Xildhibaanka qaladkiisa hala saaro, wasiirka qaladkiisa hala saaro, qof kasta oo maxkamadda dowladda oo qalad ka dhaca la soo qabto. Haddii kale dowladda gabdhaha Habargidir, gabdhaha iyo Abgaala ka adkaata bis. Maanta hadda adiga kaamirada aan ku raado, Al-Shabaab taageersan aan ku raado, si degdeg ah CID da liigeyna. Nin Etoobiya taageerada oo xildhibaan oo 5000 qaato Villa Hargeysa ku jiro, meesha la taaban ma dowladna. Markaas hadday dowladdu maxkamad leedahay oo qof caatuldariiqa oo dalka iyo diintaba caatuldariiq ku ah maxkamad ay ku leedahay, xildhibaanada shalay ka hadlo ko Etoobiya taageer ha soo taag. Haddii kale Sacdiyo Galmudug iyo gabdhihii Habargidir iyo Abgaal isku haystaan ka adagna ha dhahaano. Marka dowladda Soomaaliya anigu maanta laba miday taa la ii sheego: dowlad gobolka Banaadir ka taliso, gobolka Banaadir wixii dhacdo ka dhaca ka adag inay tahay, iyo dowlad la xisaabta inay leedahay, xildhibaanku hadduu qaldamana maxkamad leedahay, taliyuhu hadday qaldamana maxkamad leedahay. Booska guddoomiyaha baarlamaanka haddaan joogi lahaa, kiiska maxkamadda deg deg ha loo furaa dhila. Marka dowladda Soomaaliya anigu maanta laba miday taa la ii sheego, labo miday tahay aniga maanta la ii sheego: dowlad gobolka Banaadir ka taliso, gobolka Banaadir wixii dhacdo ka dhaca ka adag inay tahay, iyo dowlad la xisaabta inay leedahay, xildhibaanku hadduu qaldamana maxkamad leedahay, taliyuhu hadday qaldamana maxkamad leedahay, wasiiruhu hadday qaldamana maxkamad leedahay. Wax kasta oo dowladda oo shuruuc oo dowladda ninka hayo oo kasta hadduu qaldamo maxkamad ay leedahay, iyo inay dowladda oo marasta iyo gobolka Banaadir gabdhaha iyo dadka jooga ka adag ay tahay annaba kala sheego. Hadday dowladdu maxkamad leedahay oo qof caatuldariiqa oo dalka iyo diintaba caatuldariiq ku ah maxkamad ay ku leedahay, xildhibaanada shalay ka hadlo ko Etoobiya taageer ha soo taago, kiiska maxkamadda hala keena. Haddii kale Sacdiyo Galmudug iyo gabdhihii Habargidir iyo Abgaal isku haystaan ka adagna ha dhahaano, qofna kama adkin ha dhahano. Haddii marka dalku uu jiro oo dowlad jirto oo qof awood la jiro oo tuutaa iyo calanku ay awood leeyihiin, xaturdariiqa la soo qabto. Maanta hadda adiga kaamirada aan ku raado, Al-Shabaab taageersan aan ku raado, si degdeg ah CID da liigeyna. Nin Etoobiya taageerada oo xildhibaan oo 5000 qaato Villa Hargeysa ku jiro, meesha la taaban ma dowladna. Markaas ha la soo qabto dowladdaas xildhibaanadaas afka arka qaad ku hadlay. Booska guddoomiyaha baarlamaanka haddaan joogi lahaa, kiiska maxkamadda deg deg ha loo furaa dhila. Hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel haystaa xaturdariiqatiin, kiiska maxkamadda fura ha lagu eedeeyo. Shuruucdii xakamaddu iyo dowladdu waxay u dhigantaan waa ku qaadi lahaa. Marka maanta haddii marka dalku kala adag yahay oo xildhibaan la qaban karo oo wasiir la qaban karo oo taliye la qaban karo, nimankaas maxkamadda hala keeno. Haddii kale askari askari dilaa la soo qabtay, kiiska maxkamaddu joogay, shuutaa ku xukumay, gabadh gabadh caydaa la soo qabtay, dowladda ha ahaato. Haddii kale mid aan ka yaabno annaga reer Muqdisho u jeedno hala keeno. Xildhibaanka qaldama hala soo qabto, wasiirka qaldama hala soo qabto, taliyaha qaldama hala soo qabto, kiiska maxkamadda hala taago. Haddii kale dadka ha yidhaahda marasta oo Banaadir joogto aan ka adagna dowladda ha tiraahdo. Haddii dowladda soo qaban weydo xildhibaanadaas oo xataa dariiqa lagu soo qaban waayo, aniga subaxa berri oo laga bilaabo waxaan ahay mucaaradka ugu weyn, waxaana abaabulaya Sacdi Galmudug iyo kiiskayga hore ama galaaba. Haddii kale dowladda maxkamadda ha soo beelso, dadka hala soo maxkamadayo, qof kasta xatal dariiqa hala taago, xildhibaanka qaladkiisa hala saaro, wasiirka qaladkiisa hala saaro, qof kasta oo maxkamadda dowladda oo qalad ka dhaca la soo qabto. Haddii kale dowladda gabdhaha Habargidir, gabdhaha iyo Abgaala ka adkaata bis.